سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لولا أنزل عليه ملك، ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين. قل لمن ما في السماوات والأرض؟ قل لله. كتب على نفسه الرحمة، ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه، الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. Cashirkan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 8aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay shubha ay soo jeedinhayaan kuwii mushrikiinta ahaa iyo ka jawaabideedii. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lowlaa unsila, maa la dejiyo, calayhi korkiisa, malakun, malag maa lagu dejiyay yidhaahdeen kuwii mushrikiinta ahaa ee inkirsanaa nabawiyaadka iyo Ilaahay inuu ku karaameynhayo aadamiga qaar ka mid ah risaalo iyo waxyi soo dejintii iyo kitaab siin inuu ku karaameynhayo, karaamadaas ka inkirahayo aadamiga ee odhanayeen haddii Ilaahay uu soo dirahayo rasuul oo aadamiga basharkan uu rasuul u soo dirahayo, wuxuu ka soo diri lahaa wax basharkan aan ahayn ee ka sarreeya, malag buu soo diri lahaa. Maxaa yeelay malaa'igta ayagaa awooddoodii iyo garaadkoodii iyo kaamilnimadoodu ayay badan tahay, markaas malag buu u soo diri lahaa. Markaasay waxay yidhaahdeen mar haddii uu asaga la soo diray, maa un malag lagu soo dejiyo oo sidiisaba asagoo rasuul u ahaada amase markhaati ahaado oo uga markhaati kaca xag Ilaahay in laga soo diray. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lowlaa unsila, maa la soo dejiyo, calayhi korkiisa, malakun, malag maa lagu soo dejiyo oo markhaati uga noqda risaaladiisa. Saasay nebiga ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam. Haddaba shubhadaas ay soo jeediyeen ay leeyihiin haddii Ilaahay rasuul u soo dirahayo aadamiga, malag muu u soo diro, haddiise uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u soo diray, malag muu soo raaciyo markhaati uga noqda, malag muu dushiisa ku soo dejiyo markhaati uga noqda. Shubhadaas markay soo jeediyeen, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walow anzalnaa, haddaan soo dejin lahayn, malakan, malag aan soo dejin lahayn, laqudiyal amru, amarka waa la xugmin lahaa, tuma markaas dabadeed laa yundaruuna, looma sugeen oo looma korteyn. Haddii malag la soo dejin lahaa, laba mid uunbuu ahaan lahayd: in malagnimadiisii lagu soo dejiyo oo suuradiisii iyo muuqaalkiisii asalka ahaa uu la soo dego oo marka sidaas ay ku arkaan, in muuqaalkiisii asalka ahaa la bedelo oo loo ekaysiiyo aadamiga. Labadaa unbay mid ahaan lahayd. Labadaba markaas wixii ka ratibmi lahaa Ilaahay wuu noo sheegaya. Haddii lagu soo dejiyo muuqaalkiisii asalka ahaa ee malagnimadiisii ee suuradii Ilaahay ku abuuray ah, aragtiyadiisa may xamili kareen ee way dhiman lahaayeen markaasba. Ama waxaaba xasili lahayd mucjisadaa weyn in kuwoodii rumaynta aan loo qadarin ay beeniyaan, markaasna Ilaahay ciqaab uu kusoo dedejiyo ay halaagsamaan. Laba xaalaba way u halaagsami lahaayeen. Aragtiyadiisa may xamili kareen oo way halaagsami lahaayeen. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam markii su-aashay Malakul Jibriil inuu istusiyo suuradiisa asalkayd isku tusiyo, markii ugu horreysay u faydmayba nebigu wuu miyir daboolmay. Marka xad iyo soohdin buu leeyahay aadamigaanu aragtiyada, wuxuu intuu wax ku arko soohdin bay leedahay, oo wixii xaddaa dhaafsiisan awood uusan ulahayn, amaba wax.
Sidaasoo kaleeta hadduu arko waxyaalka qaarkood aragtiyada nafsadeedaba uu ku dhimanhayo, ama maqalka muxuu aha, sawdiyaalka qaarkood xad bay leeyihiin, bidhaanta qaarkood xad bay leedahay. Waxa weeyaan waa cawirmi lahaa ama si kale unba u dhiman lahaa. Haddii ayna dhimaninna oo la qadaro in ayna dhimaninna, haddii mar hadday beeniyaan sunnada Ilaahay waxay ku dureysatay mucjiso sidaas oo kaleeta ee maxsuuso ah markuu soo dejiyo ummaddii beenisay inuu halaago sida ummadihii hore u halaajin jiray. Marka haddii Ilaahay malag uu soo dejiyo marnaba looma sugeyn. Walow jacalnaahu malakan, malag haddaan ka yeelnana, la jacalnaahu rajulan, rajul baan ka yeeli lahayn, wala labasnaa waan qasi lahayn calayhim korkooda maa yalbisuna wax ka Qasa. Haddii suuradiisa lagu soo dejiyo waa sidaa lasoo sheegay oo Ilaahay uu yiri subxaanahu wa tacaala, haddaan malag soo dejinno laqudiya al amru, amarka waa la xugmin lahaa, halaajintooda amarka ahaaday waa la xugmin lahaa oo durba waa la dhammaystiri lahaa, loomana sugeenba. Haddii kan lasoo diray malag aan ka yeelnaa, Ilaahay leeyahay, walow jacalnaahu, rasuulka aan soo dirayno, malakan, malag aan ka yeelnana, la jacalnaahu rajulan, rajul baan ka yeeli lahayn. Haddiiba markaa la damco inaan lagu halaagin ee la makaniyo inay ka maqlaan oo uu gaarsiiyo, waxaa qasab noqon lahayd in laga bedelo suuradiisii malagnimada oo loo bedelo si ay ka fahmi karaan, ku muqaabalayn karaan, ay ka qaadan karayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaan ka yeelno rasuulka aan soo dirayno malakan, malag aan ka yeelno, la jacalnaahu, malaggii waxaan ka yeeli lahayn rajulan, nin baan ka yeeli lahayn, si ay u arkaan. Aadami suuradiis ayaa laga dhigi lahaa. Mar haddii aadami suuradii laga dhigana, haddii wixii kii hore ka qasay ayaa ka qasi lahaa oo umaygna garteen malagnimo ee waxay u arki lahaayeen aadami oo kale ay u arki lahaayeen. Walalabasnaa waa qasi lahayn calayhim korkooda maabaan kaga qasi lahayn yalbisuuna ka qasahay, wax ka qasaya ayaan kaga qasi lahayn oo malagnimo umay arkeen. Markaas haddana waxay odhan lahaayeen oo malag maa la soo dejiyay haddana odhan lahaayeen. Walaqad xaqiiqehe ustuhzi'a waa la jeesjeesay birusulin, rusul baa lagu jeejeesay min qablika, Nabi Maxamedow adi hortaada ahaatay. Faxaaqa waxaa degay biladiina kuwii sakhiruu jeejeesay ee minhum ayaga ka mid ah maabaa ku degay kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwii ku jeejeesay. Markii shubhadoodii laga soo jawaabay ee ahayd shubhadoodaasu weydiisi malag la soo dejiyo oo markhaati ahaada ama naftiisuba rasuul ahaada, loogana soo jawaabay malag haddii lasoo dejiyo suuradiisa lagu keeno arrinta waa la dhammaystiri lahay, way halaagsami lahaayeen. Haddii in ay la makaniyo la damcana aragtiyadiisa iyo muqaabaladiisa malaggaas waa la bedeli lahaa oo aadami suuradiisa loo bedeli lahaa. Markaasna waxaa ka qasi lahaa wixii ka qasayey oo waxay odhan lahaayeen haddana malag maa lasoo dejiyo, malagnimo umayna garteen ee aadaminimay u garan lahaayeen. Markii sidaas looga soo jawaabay shubhadoodaas ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aayado oo dejin ah, sabirsiin ah, tasliye ah ayaa markaas lagu dul akhrinhayaa, ayagana cabsiis iyo digid u ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, sida dhabta ah waa lagu jeejeesay rusul adiga kaa horreysay rasuulka Allow. Walaqad xaqiiqe ah ustuhzi'a waa la jeejeesay birusulin, rusul baa lagu jeejeesay min qablika adiga kaa horreysay, rusul adiga kaa horreysay ee xaqa lala soo diray, aayaadka Ilaahay lagu soo dejiyey, la faray in ay dadka gaarsiiyaan, dadkii xaqa ugu yeerahayeen ayaa ku jeejeesay. Maxaa qabsaday markaa kuwii jeejeesahayay oo rususha ku jeejeesahayay? Faxaaqa waxaa degay ama faxaaqa waxaa hareereeyey biladiina kuwii sakhiruu jeejeesayeen minhum rususha xaggooda ku jeejeesahayeen maabaa hareereeyey oo ku degay bihi maaga yastahzi-uuna ay ku jeejeesahayeen. Macnaha jeesjeeskoodii ciqaabkii ka ratibmay ee cadaabka ahaa ama wixii ay kolkii loogu digo oo loogu cabsiiyo ay jeesjeeska ka dhiganhayeen oo ku jeejeesahayeen cadaabka ahaa ayaa ku degay. Marka sidaa ayay ku halaagsameen. Markaa digidna way u tahay kuwa nebiga kasoo horjooda calayhi salaatu wasalaam, nebigana sabirsiis bay u tahay. Digiddoodii baa markaas lasii adkaynhaya. Qul waxaad dhahdaa siiruu socda, fil ardi dhulka dhexdiisa ku socda, huma nduruu fiiriya.
Kayfa say kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiina, kuwii beenlooyaalka ah ee beeniye xaqa ciribyaalkooda say ahaatay fiiriya. Bal ku socda bal arada socosho baarid iyo cilmi baarid ah ugu socda, raadin ah siday arrimuhu ahaan jireen ummadihii idinku horreeyey aad raadinaysaan, xaqa xaggiisa aad ka raadinaysaan, rususha Ilaahay soo diri jiray. Ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rususha uma horreynin, ummadihii ka hor imaan jiray ilaa markii rasuul loo diro dadka qaarna way rumayn jireen, qaarna way ka hor imaan jireen. Kuwii mukadibiinta ahaa xaalkoodii aad eegaysaan iyo ciribtoodii say ku dambaysay. Ku socda dhulka dhexdiisa markaa fiiriya. Kayfa say kaana ahaatay caaqibatu lmukadibiina, kuwa mukadibiinta ahi beeniyeen xaqa ciribtoodii say ahaatay fiiriya. Oo markaas kolkay dhulka ku socdaan ee la baaro aatharta, waxaa lagu ogaanhayaa iyo akhbaarta intaba in ay jireen rusul Ilaahay uu soo diray, markaas dabadeedna ay halaagsameen markay beeniyeen, kuwii beeniyey ay halaagsameen. Qul dheh: liman maa fi samaawaati waalard, maa fi samaawaati samaawaadka dhexdooda wixii ah iyo wal ardi dhulka dhexdiisa wixii ah, liman kumay u sugnaaday dheh. Bal sidaa su'aal: wax alla wixii samaawaadka dhexdooda ah, samaawaadka naftooda iyo wixii xaggaa unsara ka muuqanhaya, xidigaha, dayaxa, qoraxda, malaa'igta, caalamkaa sare wixii ahoo idil, iyo dhulka iyo wax alla wixii dhulka dhexdiisa ah, baddiisiiyo barigiisa iyo xayawaankiisa iyo dhirtiisa iyo nabaadkiisa iyo wax alla wixii dhulka dhexdiisa ah, yaa la dheh? Abuurdoodii yaale? Mulkuntoodii yaale? Maamulkoodii yaale? Bal sidaas su'aal. Qul dheh: lilaahi, Ilaahay baa la dheh. Haddii iyagu ayna oranin oo jawaab saxa ayna ku jawaabin, jawaab kaleeta ma lehe eh, waxaad dhahdaa waxaa samaawaadka dhexdooda ahaaday iyo waxaa dhulka dhexdiisa ahaadayba Ilaahay baa la dheh, abuuridoodii leh, mulkuntoodii leh, maamulkoodii leh. Kataba waa qoray, calaa nafsihi naftiisa korkeeda, arraxmata naxariis buu ku qoray. Naxariis baa Ilaahay isku dul qoray. Waxaasoo dhan asagaa leh, asagaa maamulahaya, awooddiisu waxay ka cajisaysana ma uu jiro. Markaa naftiisa wuxuu isku dul qoray raxmad, oo kolkaa ay ka hor imaan hayaan rasusha uu soo diray, aayaadkiisa ay ka hor imaan hayaan, ciqaab uusan ku soo dedejinayn, uu u kaadinhayo, koodii toobad keeno toobadda uu ka aqbalahayo. Naxariis weeyaan. Oo waxaa la tusinhayaa haddeer hadday muxuu ah soo noqdaanoo xaqa ay ku baraarugaan, Ilaahay inuu ka toobad aqbalahayo oo u naxariisanhayo. Layajmacannakum, Ilaahay waa idin kulmin oo idin kulmin, ilaa yawmi alqiyaama, maalinta qiyaamada xaggeedu idin kulmin, laa rayba shakina fiihi oonka dhexdiisa ma ahan. Haddaba markaasaa bacsiga iyo qiyaamada haddana lagu cabsiinhaya oo la tusaalaynhaya, si haddeer adduunyadu intay joogaan oo fursadu ayna ka tegin ay u digtoonaadaan oo xaqay u raacaan, dariiqa jannada u raacaan, dariiqa naartan uga leexdaan. Ilaahay wuxuu leeyahay waa la idin jamcinayaa, layajmacannakum, wallaahi layajmacannakum, waa la idin soo kulmin ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamada xaggeedaa la idiin soo kulmin. Maalintaa qiyaamadana wax shaki ahoo dhexdeeda ah ma jiro. Haddaba ayagu way beenisan yihiin, ama in badanoo beenisan ama shakisan baa jirta. Waxaan leeyahay shaki kuma jiro, maalin shaki ku jirto ma ah. Waxaa loo leeyahay maadaama wixii shakiga zuulinhayay lahayee adilo ah xagga koonka iyo abuuridda Ilaahay iyo xagga aayaadka Ilaahay rususha la soo dirahayo, waxa adilo ah ee caddayn ah mar haddii taa la hayo, haddii markaas dabadeed kan shakinhaya waa qoraxdii oo har joogta ood leedahay waataa qoraxdii, markaasuu leeyahay maya, ma jirto. Marka ruuxii sidaasoo kaleeta ah inkirkiisa iyo shakigiisa waxba ka soo qaad ma laha. Marka shakigoodu waxba ka soo qaad ma laha, sidaasaa loo leeyahay shaki kuma jiro. Aladiina kuwii khasiruu anfusahum naftooda khasaariyeenoo hoogeen, fahum ayagu laa yu'minuuna kuwa rumayn ma. Kuwa hoogeen ee naftooda hoog iyo khasaaradu ay ku dhacday kuwa weeyaan kuwaan rumaynaynin xaqiyo ayaanta maalinta qiyaamada iyo rususha Ilaahay uu soo diray.
Cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.